Maaha dhibka inaan sharaxo kuwa liitee naftooda gabay, inaan la tirsado la jihaado maa. Haddaad Yurub dhihin laablaab madaaya, ilan dawacadu lurbaa madaay, ilan dawacadu laabjeex madaay.
Abti waa kaasayaa. Haddaan waxaan u soconnaa airportka magaalada Dusseldorf oo ay ka dhoofayso Manaal Beeldaaje.
Xubna hadalkaaga quta barbaaba xanuunsanaya, adigu xilligaada ka dheertay.
Abti waa kaasayaa. Haddaan waxaan u soconnaa airportka magaalada Dusseldorf oo ay ka dhoofayso Manaal Beeldaaje. Xagga dambe waxaa fadhiya saaxiibkay, nin qaaliya, Soomaalinimadii oo qof ah, Daa'uud Amore, iyo nin kale kartidii oo iyaduna qof ah, waa Ayub Carlo oo nooga yimi waddanka Belgiumka. Waxaan kusii jeednaa airportka magaalada Dusseldorf. Quruxdii oo qof ah, gobonimadii oo gabara. Hadda waxay ku darsatay mataqaanin, waxay noqotay caan caan dhalay. Marka waxaan leenahay waa caannimadii oo cilaan marsan, ya daacadnimadii oo dumara. Gabadhan maaragtay aanba bixinaynaa laba oday oo qiimo badan safarka nagu weheliya oo runtii maaragtay aad iyo aad milge iyo maamuusba nooga mudan, waa Amoore iyo Ayub Carlo oo aad garanaysaan, oo nin hawl badana. Dadka waxaan dhahaa ka ducaysta, Ilaahow yaa isha bidix oo Ayub Carlo aysan qaban, ya isha bidix taa midigtu shida badan male. Hadday taa bidix qofka qabato, waxa weeye ababababababa baa ku xigtaa. Marka airportkaan ku soconnaa. Manaal, dadkaa wax dheh, wax dheh. Jarmal waa ka tegeysaa, maqaaxidii Shiino Culay waa ka dhex hadlaysaa, wax dheh.
Waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin dhammaantiin inta ku xiran abtigeeshiina Cule. Abtigiina aada u mahadsan yahay siduu igu soo dhaweeyey magaaladan. Markaasaanta.
Haa, waxaa u dhiibtaa odayaasha akhyaarta kale u dhiibtaa.
Gadaal u taga kaamarada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in walaashay Manaal Beeldaaje aan is aragnay oo aan maaragtay wakhti wada qaadannay, iyo abtigeed oo ah aniga saaxiibkay Shiino Colay. Waa markii labaad oo aan Shiino kulanno. Mar horaa jirtay oo sida Etoobiya oo kale aan isaga jarnay. Markii waxa waaye Shiina markaasaa is arkaynay, aniga asaga waa dansaneen. Sidoo kale waxaan is aragnay Amoore, nin macno badan. Waa qosliga ka war markaan ku ammaana. Okay, waa kaftaba.
Inaa baata qosla qalad waaye.
Brimotor Amore, waraada ugu faraxsanahay inaan maaragtay imaado maqaayadda Shiino Colay, dad walaalaa oo kulmay oo maaragtay farxad wada qaatay. Hadda waxa waaye dadku shaashadahaas unbay iska daawadaane, markii la isku yimaado qof walba dabeecada u gooniya uu leeyahay. Aniga ismaba lahaynba Shiina micnaha iyo Amoore sidaan ah. Waa niman akhyaara, waa niman ixtiraam badan, si la yaqaanay ii soo dhoweeyeen. Manaalna si la yaqaanaa loo soo dhoweeyey. Haddee waxa waaye Shiina, maxaa leedahay? Guri gobonnimo.
Maasha Allah, waxaa weeye maqaaxida Shiino Culey ayaa maarata si toos ah daawadaal inooga daawanaysaan. Dhammaantiin marka aad idiin salaamaya. Waxaa weeye maaragtay sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Muddadii maaragtay aan wada joognay, waxaa dhihi karaa saacado yaroo kooban ayay maaragtay aniga igaga dhigan tahay. Walaalkii Ayuub Carlo markii ugu horreysay aan kulanno, waxaa weeye waxay ii tahay sharaf, waana u qaadan la'ahay riyo riyo. Walaashay Manaal Beeldaajo oo maarata hadda iminka aan ku jirno sagoodinteedii iyo galbinteedii oo gurigeedii loo sii wado, waxaa weeye ma yaa waa waxaan dhihi karaa maaragtay waa arrin run ahaantii maaragtay anagana wada kulmisay imaatinkeedii. Waxaan rajay doonaa insha Allah inaan marar kale aan is arki doono. Waxaan dhihi lahay maarata walaashay ilaa ku sama geeyo. YouTube-kaa yaabay, horaa u sheegay, YouTube-kaa yaabay oo yidhi "That is not impossible." Ingiriiska wuxuu dhahaa "This is impossible." Waxaa weeye yaa.
Markaa soo gala magaalka.
Magaalka.
Sheekada caruurta.
Aad iyo aad. Waa YouTube-ka wuxuu yidhi marka dambe soo proof garaynaysaan macquul maan. Waxay ka dhigtay wacdaro aad taas. Marka waxay caddaynaysaa in dad fara badan ay sugayeen. Waxaa weeye abti fiican markaa haysatana waa markaan oo kale yaa. Marka dhammaantiin aad idiin salaamayaa dhammaan asxaabta Shiino Culey.
Ayuub Kaarlan sidoo kale waxaa leeyahay walaalkayow, adigana sidoo kale Allah ku samageeyo. Anna safar 6 saacadood sii socon doona ayaa insha Allah ku ambabixi doonaa.
Midna aan ii sheego. Shiino Coley hadaayey Amoore muuqaal ay wada duubeen baan ag fadhiyey. Wuxuu yidhi deen badan buu igu lahaa Amoore, afar jeer miya maaqa mase shan jeeruu Baarliin igu soo dhaweeyey.
Adeeg Deena lagu leedahay xataa.
Haa, laakiin Shiino waa iska guday. Aniga deen badan leeguma laha. Hal lagu leeyahay, laakiin deentu waxa waaye ka gaarisay leedahay intaysan fakan.
Shiina deen kugu
Deemuhu hadday isgaaraan dadku ma dhiibaan.
Wallaahi.
Laakiin intay cusub tahay deentu, haddaad wax ka qabato, insha Allah gurigayga magaaladayda waxaan ku casuumi doonaa walaalkay Shiino Coley, nin culus. Hadda waxa waaye anigu ninkan waa nina iskaftar naqaano, waa nin ixtiraam badan, laakiin waxaan ballan qaadayaa inaan soo dhoweeyo, gurigayga ku soo dhoweeyo. Sidoo kale Amoore iyo Manaal Beeldaajiye waa soo dhoweyn doonaa si lamida siday ii soo dhoweeyeen. U malayn maayo siday ii soo dhoweeyeen inaan ku dhacee, laakiin waa isku dayaa.
Waxaa weeye anaga gogashan Shiina noo wada fidiyey. Ayuubow, Baarliin oo kugu casuumi doona, waa caasimadda, inaad noo timaado weeye.
Waa diyaar.
Maaragtay, waa adigana meeshaada waa imaan doonaa, meeshuu degan yahay.
Xataa Austria imaanaya aniga waa imaanaya.
War waa wada soconaa, Waa tegaynaa, waa tegaynaa.
Meel walbaan tegayaa.
Austria walaasheen waxaa boqorada naga joogto reer Austria, insha Allah waan imaan doonaa hadduu Ilaahay. Aadaan u mahadsantihiin, waan idin salaamaynaa asxaabta Shiino Culey maqaaxidooda, aadaan u salaamay. Ciao ciao.
Marka raggaa saaxiibadaya oo iyaguna sida milgaale kuu soo dhoweeyey, runtii ku soo booqday, meelo kala duwan kaaga yimi. Nin Belgiumku ka yimi, Holland buu soo maray, dalkii saddexaad buu kugu yimi. Carlo abaalkiisa wax lagu gudi karo ma jirto.
Wanaagii qofa waay.
Haa, ninka la dhaho Amorena waa nin odaya. Marka maasha Allah, haddaan airportka u soconaa. Diyaaradda waxaan rajaynaynaa inay maaragtay ku nabadgeyso. Walaashay Maryana halkaa ka salaamaya, kole way daawan doontaa. Waxaan leenahay alla maaragtay dad sharaf laa tihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Xagga yaraa inoo balan insha Allahu tacaala anytime oo suurtagala. Marka maasha Allah, meesha cagta dhigtaba abti mar mar aadan ku siiban meelaan boor iyo ciid lahayn Allah kaaga dhigo. Qofkii aa isragtaan yaa carabi iyo cajab ku raba ha ahaadee, hooyi aabe Allah kaaga dhigo. Intaa walaashay ka gaaraysid guriga abtigaa baa ka tagtay, intaa guriga walaashay ka gaaraysidna Ilaahay ha ku sii ammaansado. Below kaa deyran, shaytaan kaa deyran, shar kaa deyran baan ku leeyahay. Marka abti waa quruxdii oo qof ah, jamaalkii oo joog ah, gobonnimadii oo gabar ah, daacadnimadii oo dumar ah, hantidii oo haweena. Abti, safar salaama, Ilaahay ha ku nabadgeeyo. Waa quruxdii oo qof ah, jamaalkii oo joog ah, gobonnimadii oo gabar ah, daacadnimadii oo dumar ah, hantidii oo haweena. Abti, safar salaama, Ilaahay ha ku nabadgeeyo.